Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam gaasiitiin, alxamdulilah. Waxaan wadaa vlog, insha Allah. Vlogan kusoo dhawaada. Sida caadiga hadaa ugu cusubtaa, subscribe iyo sar hadda hor nool joogtiin, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Insha Allah vlogan maanta wuxuu ku saabsan yahay, ogtihiin, videoga ugu dambeeya soo gelinaya guriga kala bedelayay. Fadhi wax badan oo noo yaalay, maxaa lahaa, wax badan oo hooyo u yaalay wuu naga jajabay, wuu naga halaabay. Markaas darteed waxaa rabaa inaa bedelo guriga dhan, aa bedelo insha Allah. Isla socod wanaagsan. Hadda suuqa u socda, waa isdiyaariyey, abaayo iyo sugooyaa waa badannahay insha Allah. Waxaa rajeyn doonaa inaa videogan keli doontiin. Meeshaasna gabadheeda waxay ku sawirtay saakooyin iyo haddaa u baahantii design cusub oo nila sameynaa, soo dalbada. Maxaa la hayay? Waa kaasa hadda guriga beforekiisa waa kaasa. Xitaa dhaladii way naga halaawday. Waxaa rabaa in dhalada soo bedelo, guriga inaa soo bedelo, ma fahanteen? Fadhi wax badan noo yaalay, gurigan dhan waa la kala bedelo insha Allah. Isla socod wanaagsan. Yani yaristeena waxay ku dhaqaysaa alaab, waxay dhahday vloga ana duuwayaaba iga qosoltiisan, fahanteen? Marka gaas isla socod wanaagsan insha Allah. Haddaa bixi rabnaa, suuqa aadeynaa, wax walba arki doontiin. Meeshaa tagno, waxaa sameyno, waxaa soo gadno dhammaan, ma fahanteen? Wax kasta waa nii soo duubay. Xaafadeenana waa kaasaa. Hadda waa soo baxnay, saddex qofoodaan han insha Allah. Vloga meel sare ii gaarsiiya. 5000 ma aqaan waxaa ku haysatiin. Wallaahi guys, YouTube dhana inac siiseen, iga dhaaf yaqa. YouTube-ka jeclaysiiya oo subscribe iyo saar, comment, share, dhammaan adika iskala, fahanteen? Marka waa kaas had insha Allah. Aniga qoftadan meeshan isku duuduubanaa, nala socda. Videogan si fiican u daawada, aa ka dareema like-tiisa iyo maxaa la share-tiisa iyo commentiisa aa ka dareemo. Waxaa u baahantihiin oo aa u baahantihiin ani soo gudbiyane, commentiga idinkaa iskale iigu reeba insha Allah. Isla socod wanaagsan, bye. Wax walba idinka arki doontiin. Let's go. Hadda waxaa imaanay suuqa, waxaa raadinayna fadhi. Waxaa ku dhahay markaa suuqa aadaysid oo wax aa raadiyeysid waa daalin, fahanteen? Ugu dambeyn fadhigaa soo ballansanay. Waxaa imaanay dukaankan. Dukaankan waxaa ka rabnay fadhi, waxaa ka rabnay daahi iyo waxaa ka rabnay miis iyo waxaa ka rabnay barkiimanka. Marka miiskaas aa ka helnay meesha yaala quruxdiisa, maasha Allah. Marka barkiimanka iyo alaabtiina soo qaadanay, waa soo baxnay, meelo badanaa isku soo mareynay. Ugu dambeyn waa kana miiskii. Waxaa inta ka gadnayna miiskaas iyo maxaa lahaa qadada insha Allah. Marka fadhigayaa noola soo rarooyaa hadda, wax yar kadib waa soo bixin haduu Ilaah yiraahdo. Maxaa lahaa, haddan waxaa rabnaa inaa fadhiga markii la qaado wuuna deeqi waayo alaabta, kadibna meelo kale marin oo wax kale aa ka rabnay. War waxaa ku dhahay suuq markii aadaysad waa soo daalay, waa soo rafaaday, ma fahanteen? Marka guys, waa kaasa, war yaa idinku daalinin, vloga meel fiican ii gaarsiiya insha Allah. Marka waa kaasa alaabtii gaarigaas waxaa ku qaadan fadhiga iyo miiskii, wuuna deeqi waayo alaab kale. Meeshana waxaa ka rabnay baby aisar, sariir iyo jooradigiisa ugadeyna. Kadibna waa kaasa, waa soo baxnay. Sariirtii wixii hadda loo xirxirooyaa wiilkeena, maasha Allah. Waxaa ku dhahay nasiib uu leeyahay wiilkeena, ma fahanteen? Hooyo jecel iyo aabo jecel iyo dad jecel ah oo qaba, Ilaahay ha u dhaaf, Ilaahay ha noo dhaafa asigana. Hadda waa kaasa sariirtiisa lasoo xirxiray, jooradigaasaa raadineynay. Gaarigii maxaa lahaa waa baxay, anaga gaarigi yani waxaa soo raacnay mootadan, ma fahanteen? Meelo badan wax kamareysa idin sheegay. Dhaladana waa kaasa, dhaladii waa soo bedelay. Tii hore waxay ahayd 43, tan 50 waayo. Marka waa kaasa gaas, waa hadal ma karo. Waxaa dhahay waxaasoo geel ah maxaa loo wadaa? Anaga baa noola wadaa. Waxay maxaa lahaa oo xanaaqa iyo nervosa u nahnay, waxaa waaye hilibka geelka. Marka waa kaasa walaalayaal, hadda xaafadeeda soo aaday, waryaani ku daalinin. Wadadaasaa maraya, wadadaas waxaa ka sayan dadka oo maxaa lalahaa wadadaas maraan, ma fahanteen? Qof kasta ma fahmayso igu qaata. Marka waa kaasaay xoogaa dee hadalkeyga oo maxaa la agafoyen walaalayaal, igu qaata. Maalmahan cod wax ma saarin, ha ii qabanina guys. Saa arkaysin, markaan xaafada soo aaday, ani mootada saaranahay, gaarigan wuxuu ii wadaa alaabta kale, wayna soo kala qaadi weysa alaabta. Meeshaan waxaa ku wadaa boolasha sariirta loo xirxiri lahaa. Ugu dambeyn guriga imaan, alaabta lii dejinay. Waxaa dhahay war tartiib alaabta maanta, hadal ma rabo, hadal ma rabo, alaabta ii tartiiba. Hadda alaabtii lasoo dejiyo guriga maxaa la hagaajinaynaa. Markaa imaada ana manisan, isla markii daahiya dhaqoo waa gal. Waa arki doontii guriga markaa hagaajiyo insha Allah. Markaan waxaa ku dhahay daahidii hadda waa dhameeyey, haweenima daahida dhaqoyaa ma jeedin. Wal waxaa ku dhahay hoosha hadday kaa go-an tahay waa qabanaya, dadaalantay iyo haddii maxaa lahaa tahay. Ugu dambeyn waa kaasaa barandadiisa kasoo dhignay, ka sheekeeya. Fadhigii waa laga qaaday, wax kasta waa la bedelay. Fadhiga saasaa u dhiganay, maadaama anaga barandadeena ay dheer tahay, yacni kii maahan. Fadhigana saasaa u dhigay. Waa kaasaa miiska qaadana halkaasaa dhigay, kaal iska arag. Waxaa ku dhahay sariirta beebaasarna meeshaasaa dhigay. Waxaa ku dhahay lagama sheekan karo, qolka saasaa ka dhigay. Meeshaasna meesha armaajada iyo taalo waa after iyo before insha Allah waa arki doontii guys. Hadda waa aragteen maana after iyo before gurigiisu ahaa iyo hadda saa ka dhigay. Meeshaana waxaa ku dhahay hoosha markaas soo dhameeyey kadib, maasha Allah, waa afurnay, qariya meeshaan ku cunoyaa insha Allah guys. Marka videoga meel fiican ii gaarsiiya, maxaa la lahaa, subscribe ii saara.
Walaalayaal, 5000 nagu tur YouTube-ka jeclisa. YouTube-ka waa dhinac baan been idin sheegay, waxaa qariimahayo YouTube-ka meel fiican gaarsiiya, insha Allah aa ka dareemo. Marka waa kaasaa, waryaa ku daalinin, vlogana intaasoo geegiya insha Allah. Vlogyo badan qurux badan waa nii soo wadaa, waxyaalo kale waa nii soo wadaa. Marka bye, insha Allah.